Xogayaha guud ee guddiga ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer, oo warbaahinta kala duwan kula hadlayay xarunta guddigaasi, ayaa waxba kama jiraan iyo eedeymo asal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay eedeymaha afhayeenka xisbiga Waddani uu u jeediyey guddiga la dagaalanka iyo maareynta xanuunka COVID-19. Waxa uu tilmaamay in ay deelqaaf ku tahay guddiga oo ku howlan howl qaran.
Waxaan leeyahay eedaasi haba yaratee waa eedaan sal iyo raatoona lahayn, aanay waxba ka jirin. Waxay maangad iyo gef iyo meelka dhacba ku tahay guud ahaanba dadaalada iyo juhdiga loogu jiro oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiraan muxaafid iyo macaaridba sidii loo badbaadin lahaa ummaddeena, looga badbaadin lahaa xanuunkan adduunyada halista ku haya. Guud ahaanba waxa weeye afhayeenka xisbiga Waddani wuxuu caado ka dhigtay inuu hadallo qaawan oo xayada iyo muxuu ahaa anshaxa hadalka uu ka maqan yahay inuu kula kaco guddida iyo guud ahaanba haldoorka iyo dadka ehlu sharafka ah ee qarankan. Waxaan leeyahay xisbiga mucaaridka ee Waddani waxa weeye waa xisbi qaran oo isku dhigay inuu cod iyo taageerayaal ka helo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo baratamayaana waxa weeyaan quluubta iyo maanka iyo saamaynta ay bulshada ku leedahay cidday hadhow u dhiibayaan hoggaanka dalka. Waxaan leeyahay hadallada qaawan ee afhayeenka xisbiga Waddani waxay xisbiga Waddani ka sii fogeynayaan inuu helo taageerayaal diyaar u ah inay iyaga mataqaanaa ay codkooga ugu deeqaan, sababtoo ah xisbi ahaan xisbigu wuxuu qayb ka yahay dadaalka iyo juhdiga loogu jiro ka hortagga xanuunkan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani hiil iyo hooba wuxuu loo ag joogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida coronaviruska. Marka waxaan isweydiinayaa ereyada uu mataqaanaa afhayeenka xisbiga Waddani uu mar walba warbaahinta la taagan yahay, xisbiga waxbay u dhimayaan mise waxbuu ka dheefayaa? Marka annagu waxaan leenahay guddi ahaan, anigoo afkii guddiga ku hadlaya, waxaan leenahay hadallada uu afhayeenka xisbiga Waddani uu sheegay waa hadallo aan sal iyo raatoona lahayn. Xisaab celin daah furan ayaanu diyaar u nahay, ciddiina la xisaabtamaysa, hadday tahay golayaasha qaranka iyo hadday tahay xisbiyada mucaaridkaba, diyaar baanu nahay, laakiinse ma geyno ereye qaawan oo anshaxa uu ka maqan yahay.
Geesta kale, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer oo aanu wax ka weydiinay sababta ay u istaageen adeega shirkadaha isgaadhsiinta ee wacyigelintaha ee ku aadanaa xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrinta ah shirkadaha isgaadhsiintu way ka saareen fariintii wacyigelinta, dhacdo muhiima weeye, meelaha ugu muhiimka ee guddida iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba ay shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga Somaliland ay abaalka ugu hayeen waxay fariintaa wacyigelinta ka saara maanaan odhan, sabab ay uga saareenna ilaa hadda annagu garan mayno. Waa muhiim in shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel ay fariintii wacyigelinta ay ku soo celiyaan. Go'aan guddida ka soo baxay iyo codsi guddida ka soo baxay maaha, wax haba yaraatee ay nala wadaageen oo ah maalintaasaanu ka saaraynana maaha. Waanu uga mahadnaqaynaa intaa xanuunku socdayba shirkadahaasi waxay ku jireen dadaal iyo juhdi, waananu uga mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu ka soo codsanaynaa in fariintii wacyigelinta ahayd ee bulshada ka wacyigelinaysay saamaynta xanuunka coronavirus inay shirkaduhu ay ku soo celiyeen. Badbaadada ummaddeena ku jirta, badbaadada qarankeenna ku jirta, badbaadada macaamiisha iyo customeriska ma garanaysa labada shirkadood macmiilka u ah laftooda badbaadadooda ku jirta. Qarankana abaal weyn buu uga haya arrinta hadday ku soo celiyeen.
Ugu dambeyntiina Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer waxa uu sheegay in aanu ilaa imika Somaliland ka dhammaanin xanuunka COVID-19, islamarkaasina guud ahaan ay wataan howl maalmoodkooda shaqo.
Xanuunku Somaliland kama dhammaan, wuu ku jiraa, dad u dhintana way jiraan, dad imika u jiifaana way jiraan. Xanuunku adduunka wuxuu ka dhammaanayaa maalinta ururka, maalinta horta Ilaahay yidhaa buu ka dhammaanayaa. Somaliland adduunyada adduunkay ka mid tahay. Ma jirto meel guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maaraynta corona, xanuunka coronavirus ay ku iclaamiyeen xanuunka weyn naga dhammaaday. Keliya maadaama noloshu aanay sii xidhxidhnaan karin Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la khafiifiyey xayiraadihii lagu soo rogay, hadday tahay garoomada diyaaradaha laga soo geliyo, hadday tahay xuduudaha, haddii ay tahay meelaha bulshadu isugu imanayso, kuwaasunbaa la khariiriyay. Waxaan jeclahay in hoosta ka xariiqo mar kasta iyo goob mar saacad kastaba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddida madaxweynuhu, wuxuu amri karaa in dib loogu soo celiyo magaranaysa xayiraadaha hadduu xanuunku sii bato. Macnaheedu waxa weeye xanuunkii wuu naga baxay, marna guddidu may odhan.